Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Suldaan Axmed Caddagude oo ka mid ah salaadiinta kasoo qayb gashay caleemasaarka Suldaan Sharmaake oo ka dhacaysay degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa waxa ugu horreyntiiba Suldaan Axmed Caddagude salaadiinta iyo odayaasha degmada Garadag ka codsaday inay siiyaan qeybtooda geedka nabadda ee ku yaala degmada Garadag, taasoo uu sheegay inuu qeyb ka yahay nabadgelyada iyo xasiloonida ay Somaliland ka tisqaaday geedkani.
Markaa suldaanka maanta waxaan leeyahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, dhaqanka dhaqanka ku soo dhaweyn. Aad iyo aad baan ku karaameynaa, sharaf iyo karaameynoo tahay. Geedkana yar baan ka odhanaya geedkan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ahay dadka baarigaya een ka xumayn, ama dhaqan ha noqdaan ama siyaasad ha noqdaane, intii hore loogu cumaamaday ee loogu caleemo saaray. Waxaan leeyahay kuwii lagu faa'iiday Allah ka dhigo. Ka maanta ugu dambeeyeyna waxaan leeyahay kii barakaysan. Geedkan yar uga soo noqonaya intii yaraadaan uga dan lahaa waxa weeye intii hore loogu boqray ee loogu cumaamaday, mabruuq, Allah barakeeyo oo suldaankaas ugu dambeeyo. Waar inta goolmoonee dambe hadhay ilmaadeeqayaan ee xoqonaysa inay madaxda noqotona, dee geedka marka lagu khalfo markaasi cadaaladiisu dhamaystirmaysa biidnillahi tacaala. Waana amaanada 100%. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Isaguna waxaa dhankiisa hadalka ka daba qaatay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo degmada Garadag, waxaana uu ka aqbalay codsigii Suldaan Axmed Caddagude. Taa beddelkeedana waxauu ka codsaday Suldaan Axmed Caddagude inay aqbalaan gudoomiyaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland oo muran badan dhaliyey inay aqbalaan, waxaana uu yidhi sidan.
Suldaan Caddagude wuxuu yidhi geedkan maanta waxbuu nagu weydiistay. Halkii xaganaysay xaggii siyaasadda u baydhay suldaankii. Fariinta ugu weynada galbeed ka keenay waxay ahayd xaggii siyaasadda. Wax la saddex isma bariyo, saddex hadday isbarisana isma qadiso. Saddex suldaan waxa la laba suldaan isma barido. Hadduu suldaan wax ku weydiisto waa yahay muy, horta wax kale male. Laba sodogna isma barido. Dee nin sodogii baahida ugeysaa way adag tahay, isma qadiso. Dee nin sodogii u yimi oo sodogii bariyey oo ama sodogii ka jeestay waa ceeb weeyaan, qadoodima yaal haddaanay waxba u hadhayn. Dee baryada xisbiyadiina waa joogaan, cid kalena waa joogaan. Suldaanku waxbuuna weydiistay. Suldaan, baryada waa aqbalay, waana soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaa se taala maanta komishinkii annagaa joogna, annagaa dadka wax u qaybinayna. Haddaa nagu kalsoonaataan oo riyaracda afka usii daysaan iyo waftigiisa ya deeqda u horraysa beesha waa arkaysa markii reeraha la soo hadal qaaday sacabka say wansatay taageerada. Waxa weeye suldaan, dabadeedna raggaad wadday waxaad naga gaarsiisaa war ragga haddaad laabta usii daysaan oo cadaaladayada ku kalsoonaataan oo waxqaybinteeda ku kalsoonaataan, waxba waayi maysaan. Markii ballanqaad baan ka keenayo weliba Boqor Buurmadow arrimaha siyaasadda ka hadishay, fariin culus baan ka siinaa dhaha.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.